Mar kasta oo dagaal uu dhaco, ama dagaal ahliya ha noqdo ama ha noqdo dagaal laba wadan u dhexeeya, waxaa soo ifbaxa waxyaabo cusub oo aan la aqoonin. Bilmatel, dad ku nool xaafad ku taalla magaalada Moscow ayaa waxay aad uga cabanayeen waxay ku tilmaameen roob madow oo cirka ka soo daadanayay. Waa arrin ugub ah oo hore aan loo arag. Arrintanna waxa ay ka dambeysay kadib markii Ukraine ay diyaarado drones ah ku weerartay meel ku taalla xaafaddaas oo saliidda lagu sifeeyo ama shidaalka lagu sifeeyo. Qiiq madow ayaa cirka isku shareeray, kadibna waxaa yimid wax lagu tilmaamay roob ama baraf cirka ka soo daatay oo kale oo madow, oo weliba dadka dharka uga dhigaya oo aan laga fujin karin. Waxyaabaha ay ka cabanayeen ayay ka mid tahay. Dadka markaa waxaa lagula taliyey in intooda nugul guryaha laga saaro, isla mar ahaantaana daaqadaha la iska xiro oo albaabadana aan la furin, caruurta iyo waayeelka iyo dadka xanuunsanna meel kale loo raro. Waana markii ugu horreysay ee arrin noocaasa laga soo tabiyo deegaanadaas ay dagaaladu halakeeyeen.